Muuqaalkan si fiican u fiiriya, ila fiiriya reactionada ilmahan yaryar ay sameynayaan ayagoo intaan la eg eg koobiyo meesha ay ka keeneen. Jiil la rabo in nuucan loo diyaariyo, saan ugu dayanaya, u baraatikeynaya dad gaalo ah ee ciyaartooy ah. Taqayal maxaa imaan doono 10 sano kadib, 15 sano kadib, 20 sano kadib? Xaaladdaas ay isku bedeli doontaa.
عندما أصبحت كرة القدم قبلة ولاعبوها قدوة، فلا تسأل عن مستقبل الأمة. إنا لله وإنا إليه راجعون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ninkaad dhegaysateen wuxuu yidhi marka dadka badidoodiiba ay u jeestaan kubadda cagta ee qibladooda ay ka dhigtaan daawashada kubadda cagta, kuwa kubadda ciyaaraana ay noqdaan qudwada iyo dadka kudayashada mudan ee dhalinyartu ay ku dayanayaan, hay weydiin hana sugin ummaddan inay mustaqbal fiican oo wanaagsan ay yeelanayso. Kubadda cagtu waxay ka mid tahay waxyaalaha ummadaha lagu seexiyo, arrimahooda muhiimkaana lagaga jeediyo. Walihaada ayaa wuxuu yidhi ninkii mustashriqa ahaa ee caanka ahaa, waa nin reer galbeed ah oo loodhan jiray markaas waxa weeyaan Aldros, ayaa wuxuu yidhi: "Ina afdala wasaa'ili asaytarati cala annaas igraaquhum bitarfiih." Wuxuu yidhi waddooyinka ugu fudud ee uguna fiican dadkana markaa madaxa lagaga qabsan karo ee gumaysiga fikradeed lagu gumaysan karaa waa in dadka lagu mashquuliyo, lagu qarqiyo waxyaalaha tarfiihaadka loo yaqaano, caleeshaan inuu kubad iska daawado, inuu meelaha ku dalxiiso, inuu meelaha markaas waxa weeyaan fadhiyo habeenkii, tarfiiha inuu ku mashquulo ayaa wadada ugu wanaagsan ay tahay ee ummadda markaas waxa weeyaan gacanta loogu hayn karo. Dhalinyarta muslimiinta ah, mustaqbalkiina ha ku ciyaarina, nin kubad laaglaagayana ha ka dhiganina ku dayasho.
Muuqaalkan si fiican u fiiriya, ila fiiriya reactionada ilmahan yaryar ay sameynayaan ayagoo intaan la eg eg koobiyo meesha ay ka keeneen. Jiil la rabo in nuucan loo diyaariyo, saan ugu dayanaya, u baraatikeynaya dad gaalo ah ee ciyaartooy ah. Taqayal maxaa imaan doono 10 sano kadib, 15 sano kadib, 20 sano kadib? Xaaladdaas ay isku bedeli doontaa. Waa ilmo aada u da-yar oo aan isleeyahay kooda ugu weyn 10 sano kama weyna. Dan dhaqanka ay sameynayaan midba midka kaleeto aada u fiiriya. Aslan marka jiil la diyaarinayo, waxaa loo diyaariyaa mustaqbalka wadankaas iyo aayihiisa. Looma diyaariyo inay jiil kale ee wadamo kaleeto ay leeyihiin ama dhaqamo kaleeto ku socda inay hayiraacu noqdaan. Anaga jiilkeena waxay ahayd in lagu diyaariyo dhaqan, akhlaaq iyo diin laga baabi'iyo, maadaama jiilashii ka horeeyey jiilal qadiyad iyo qabyaalad iyo qashin ku jira ay ahaayeen. Ayaga in loo diyaariyo jiil qalbiyadoodu nadiif yahay, qabiil iyo qashin aan aqoonin, qaran yaqaana, danna diin iyo akhlaaq lagu barbaariyay. Ilmaha yaryarka ah meelaha ugu horeysa oo waxa ay ka keenaan waa guriga, meesha ku xigto waa madarasada iyo iskuulka. Inta bulshada banaanka ay ka qaataan aaday u yartaa, laana banaanka markay joogaan ilmaha waxa ugu badan ay sameeyaan waa ciyaar iyo banooni iyo orod iyo waxyaabaha, laakiin suxbada meesha ugu badan ay ka imaado waa madarasada ama dugsiga ama iskuulka ama guriga. Guriga marka waalidku hadduusan la soconin ilmihiisa xaaladda ay ku sugan yihiin, marxaladda ay marayaan iyo zamanka lagu jiro, wax badanaa isqaldaya. Anaga hadda caqabadda meeshay naga haysato aan waxaa u fahansanahay, adiga hadda ay ku ra'yi tahay commentiga noogu soo qor, inay number one tahay social mediaha, maadaama waalidiintii ay ku mashquuleen taleefano waaweyn. Dhaqankan inay ilmaheena sameeyaan maxaa sabab u ah? Mashquulka waalidka ay ku mashquuleen taleefanada iyo inay ama TikTok live ku jiraan ama TikTok daawanayaan, owlaadooda aynan warka haynin. Taas mas-uuliyad daray noqonaysa, sababtoo ah kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Qof walboo nagamida waa raaci, wixii la raaciyaa.
Dhallinyarada kubadda jecel, kuwa kubadda ciyaaray isku ekaysiiyaan, kuwa heesaha jecel, kuwa fanaaniinta la yidhaha bay isku ekaysiiyaan, kuwa siyaasadda jecel, siyaasiyiinta isku ekaysiiyaan, kuwii Nebi Maxamed jecel, Nebi Maxamed bay isku ekaysiinayaan.
Waxaa laga yaabaa maanta haddii aan idin weydiiyo Nebi Moxamed imise carruuruu dhalay, inay adkaan doonto cidda si fiican uga jawaabi doonto. Laakiin haddaan idin weydiiyo David Beckham imisuu dhalay, waa la wada garan karaa, waayo Beckham iyo Maradona iyo kan iyo hebelada tani waa laynoo buunbuuniyey, dabeetana wax weyn oo cajaba baa laga dhigay. Laakiin really haddaad caqli fiican ku eegto, maxay qabtaan? Caag baa loo neefeeyaa, dabeetana eryaa la yidhahda 2 birood dhex geliya. Soo intaa maaha? Intaasi nolosha bini aadamka maxay ku kordhisaa?
Caag haddii la neefeeyo oo dabeetana 2 bilood laga dhex saaro, waxba kuma kordhiso. Laakiin waxaa loogu talagalay in qaabkan laynoo fakarsiiyo. Waxaa la yidhi ninka kani caaggaa la neefeeyey labada bilood ee dhex 40 milyan oo dhaale ku qaataa, $40 million ayuu ku qaataa. Waxaa jira Western Europe dhallinyarada waxaa loogu talagalay in la mashquuliyo. Qofku markuu dhalinyaro yahay in la mashquuliyo, qaab waxbarasho dheer in la geliyo 12 sannadooda oo asliyan ku salaysan in da'daa intuu ka yariya qofka si loo hayn karo, aanu suuqa shaqada iyo waxaasi u soo gelin. Mar labaad in qofkan la mashquuliyo oo laga mashquuliyo qadaayaadka bulshada. Matalan Yurub 60-nada wixii ka horreeyey dhallinyaradu khatar bay ku hayeen. Siyaasaadka Yurub waxaa bedeli jiray 60-nadii wixii ka horreeyey ardada jaamacaadka ku jira. France oo kale 1968kii ardadii jaamacaadku inqilaabadiyadii waxay sameeyeen waxay qarka u gaadhay in mar labaad thawra alfaransiya dib loo inqilaabo. Waxay ahaan jireen shuuciyiintii hore dhulkii ugu tirada badnaa ee ka faa'iidaysteen dhallinyaro joogay jaamacaadka iyo wixii ka hooseeyey. Laakiin dadkaasi si suuqa siyaasadda looga saaro, waxaa loo fakeray suuq cusub in loo sameeyo. Sport and music baa la geliyey. Qofka dhallinyarada waxaa la yidhahda waa caalamkan siyaasadani waxaan ka bax, caalamkan aad adigu leedahay. Caalamka aad leedahay waa maxay? Ama waa music damdamtaa dhegayso iyo un dadkaa qaylinaya, oo weliba waxay ku qaylinayaan xataa aanu jirin. Literatureka haddii la eego, dadkan qaylinaya oo dhamme cabaadaya waxa ay ku hadlayaan ma jiro. Waa uun iska cabaad lagu daray music lagu daray. Iyo kuwaa la yidhi kubadda area. Kubaddu waxaa laga yaabaa inaad isleedahay, war Mustafa maanta ma sportigu doonayo inuu wax ka sheego ama uu ceebeeyo. Qofka bini aadamka ahi inuu jidhkiisa kala bixiyo oo dhisa waa wax fiican, caafimaadkiisa inuu ka shaqeeyo waa wax fiican. Waagay kubaddu wax caafimaad un loo adeegsada ahayd, hobby bay ahayd. Hobbyga maxaa la yidhahdaa? Qofku shaquu haystay, waxana hobby ahaan buu samayn jiray. Ma jirin nin yidhahda anuu kubad baan ka shaqeeyayo intaan usoo kallaho lacag laygu siiyaa, ma jirin. Ee qofku shaqo kale uu kalihi jiray, dhakhtar buu ahaa, askari buu ahaa, booliis buu ahaa, siyaasi buu ahaa, shaqo kale uu haystay, kubadna waa ciyaari jiray. Kubaddu markaa waxay iska ahayd nooc entertainment yaroo fudud iyo inta ugu badan le wuxuu qofka biniaadamka isku dayo jirkiisa inuu ku kala bixiyo. Laakiin kaa waa laga saaro, waxa la geeyey suuqii dhaqaalaha. Waxa laga dhigay shirikaadka ugu waaweyn ee maalqabeennaa. Waxa laga dhigay inamadan yarare ka dhex boodbooda in mid waliba 40 milyan qaato. Waxa laga dhigay in dadkoo dhan usbuuc dhan dunidoo dham ay TVyada hor fadhida la yidhaha koobkii dunida la ciyaaraya. Koobka dunidu muxuu yahay? Usbuuc kale in la hor fadhiya la yidhaha koobkii Yurub baa la ciyaaraya. Dadkii oo dhan koobabay daawanayaan, waayo waa models loo sameeyo la rabo dadku inay noocan ugu daydaan. Waxaa laga yaabaa adigu maanta inaad adna isweydiinin. Subaxii markay iskuulka isugu timaadaan ba waxaad tidhahdaan, xalay yaa badiyey liiga kee sarreeya toddobaadkan? Manchester United baa ugu sarreysa, iyabaa lagu muransayay, Real Madrid baa wadda. Maxaa waxaan keenay? Waxaa keenay waxa weeyaan iyadoo ay luntay huwiyadii ama identitygii qofku. Waxaynu u baahanay inagu inaan isweydiino identityga. Kumaatay man ana? Inaad marka hore isweydiiso, kumaan ahay? Maxaan u noolahay? Maxaan rabaa inaan dunidan ka qabto? Maxaan u joogaa? Underwearka buu maalin rabaa in la siiyo. Waa kuwan maalinta AIDSka, maalinta waxaa, maalinta sooma maqashaan? Wuxuu rabaa maalintii nigiska in la sameeyo. Signatures buu ururinayaa, 50,000 buu marinayaa, 50,000 oo signature buu marinayaa. Saxeex ayuu soo ururiyey. Wuxuu rabaa inuu badiyo saxeexyadaasoo 1 milyan gaadhsiiyo si uu caseku u noqon karo case Stortingahoodii, yani Congresska la hordhigi karo oo markaasi looga doodo maalinta nigiska. Waxay weydiiyeen, maalinta nigiska maxaa laga faa'iidayaa bay idhahdeen. Wuxuu yidhi, markii aan daraasayey waxaan arkay buu yidhi suuq dhaqaalo fiican inuu ku jiro. Waxaan dareemay buu yidhi nigsaanta lagu xidho Maraykankaan xisaabiyey waa $13 billion baa ku baxa buu yidhi. Haddaan maalinta nigiska sii sameeya buu leeyahay, markaa waxay noqonaysaa waa market aad u cajiiba. Marka marketkaasaan rabaa inaan qabsado buu leeyahay. Si uu marketka u qabsado ayuu ummadda dhan wuxuu rabaa inuu u sameeyo maalintii nigiska. Maxaan markaa maalinta nigiska tusaale ugu soo qaatay? Yani waxa weeyaan waxaan laynoo sheegaya tirada badan leh nolosha macna kama leh. Inagunbaa wax waynu aragnay.